Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale oo ah Caydiid oo nii soo bandhigaya cashar aan aragnay ayaan dhaweyd oo soo baxay. Casharkaas wuxuu ku saabsanaan doonaa sida loo bedelo passwordka hadduu qof uu kaga tago isagoo furan ciwaankiisa. Marka waxaa dhacda markaad rabtid inaad bedeshid passwordka uu qof kale ciwaankiisa iska leeyahay, wuxuu ku weydiinayaa passwordkaagii hore sheeg si kaaga cusub ee dambe lagu geliyo. Laakiin waxaa la arkay method cusub oo lagu bedeli karayo ood kaga maarmi karaysid passwordkiisa hore. Marka cashirkeena maanta saas ayuu ku saabsanaan doonaa, waa sida looga bedesho oo qof kale passwordkiisa waa Facebooka. Mahad gaar waxaa iskale dhammaan Seh Group iyo weliba anigoo ah GB. Cashirkeena ayaan bilaabanaa. Waxaad soo kicisanaysaa Firefox ama Mozilla, kolba kii kugu jiraba. Markaa waxaad gelaysaa ciwaankaagii. Ciwaankan for just test ayaan ku sameynaya oo waxaan ciwaankayga ayaan nigu tusayaa. Markaa hays odhan waa sidaa kaas oo kale, laakiin ciwaankayga oo kale matalan haddii aan kaga tago isagoo furan sidan imika uu yahay oo kale, ayaan rabaa inaan ka bedesho passwordka. Markaa ma aqaano, kaba soo qaad mataqaanid passwordkayga wuxuu yahay kaygii hore, just waxaa rabtaa new password. Marka habkan aad samaynaysaa waxa weeyaan waa haddii computer lagaga tegay qofkii isagoo furan, chance aad u heshay, kadibna aad rabtay inaad passwordka ka bedelatid. Okay, waxaad raacaysaa .com kaas uu taagan yahay, waxaad raacaysaa slash, deedna waxaad raacdaa hacked. Waad aragtaa, waan malaynayaa saa aanu qoray hacked ya ayaad ku qoraysaa, kadibna waxaad leedahay enter. Okay, square your account buu ku leeyahay, yeah, continue de. Waa wadaa. Okay, continue, square your account, continue. Waad aragtaa soo maaha? Ima weydiinin wax password, old password ah ima weydiinin wax su-aal oo kalaa. Waxa uu just ii ogolaaday inaan geliyo new password aanu samaysto and confirm the password, then continue. Waxaanan isticmaali karaya ciwaankaas aanu ka bedeshay passwordkiisa. Maanan gelin passwordkiisa dhabta because of ma aqaani, laakiin waan bedelo keliya. Waad aragtaa. Hadda waxaad gelinaysaa passwordka alaaliya passwordka aad rabtay inaad ku isticmaashid. You see, create a new unique password. Marka password cusub baad gashanaysaa un kullaba celi. Waad aragtaa, password match buu yidhi, kadibna continue de. Habkan haddaba saas ayuu ku shaqeynaya. Looma baahna passwordkii qofkii hore inaad garatid, just waxaad ku qortaa hacked. Okay, wuxuu kusoo saaraya waxyaabaha sidan oo kale ah, kadibna waa just simple weeyaan, dooro waxa kaad jeceshay. Anigu waxaan doortay .abdi@hotmail.com. Wuxuu ku oranaya ciwaankii baad ku isticmaali jirtay. No problem, ciwaankaas maadaa iskale buu ku leeyahay. Are you sure this email is square? Emailka maad garanaysaa inuu square yahay? Yes un iska daa, adu iska dhaafun. Eh, okay, continue de. And absidaad kusoo dartay ayaa ma dhaweyd kaasaa. Continue de. Waa kaa ciwaankii. Hadda waan ka bedelay passwordkii. Haddaan geliyo passwordkaygii hore ma gelayo, ma yeelayo. Passwordkan dambe cusub baan ku shaqeynaya. Markaasaad aragtaan ba ciwaankan for test baan isoo dhignay, waana trick cusub oo imika soo baxay. I don't know, laakiin xoogaa waa jiray marmar Facebook waa xidhaysay arrinkan, haddana I don't know waxay usoo deysay mar labaad, laakiin habkan baa loo bedeli karaya qofku hadduu ilaabo. Cashirkeena dambe soo socda wuxuu noqon doonaa sida qofka aad uga xadi karaysid passwordkiisa isagoo isticmaalay computerkaas oo keliya, not hadduu doono safe yaanu oo dhan ama safe ha yidhaahdo. Waxaad ka qaadan karaysaa passwordka because of passwordka waxay ku aruursami karayaan meel khaas ah. Okay, intaya kulanti dambe waxaan leenahay anagoo ah Seh Group, sidaa iyo maca salaama.